Kulankan oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayo xildhibaan ka mid ah kuwa federaalka, looguna magacdaray Madasha Dadweynaha iyo Xildhibaanka, ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madashan furan ee su'aalaha lagu weydiinaya una dhexeysa xildhibaanka iyo qaar ka mid ah bulshada reer Laascaanood waxaa soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista ee Khaatumo Development Research Center, waxaana marti ku ah Xildhibaan Cabdisaaq Xasan Dookir oo matalaad ahaan ee ka mid ah xildhibaanada reer SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay qeyb ka mid ah dadweynaha reer Laascaanood oo iskugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxaana ka maqnayn meesha haweenka. Ugu horreyn waxaa la guda galay su'aalihii iyo xildhibaankii.
Idinka xildhibaanadiina xaggee laydinka dooran doonaa 2026-ka? Deegaan doorashadiinu waa xaggee? Ma Xamar baa, ma Puntland baa, ma Laascaanood baa? Su-aashayda afraad waxaa weeye, idinka yaa idin dirsaday? Ma Puntland baa idin dirsatay mise maamulka SSC Khaatumo u adeegaysaan?
Dhexdiina midaysnaataan, saaxiibo siyaasadeed oo kala kasbataan, danihiina aad dhex marsataan, mase idiin qorshaysan tahay? Awal hore idinka markii laydin doortay maamul maynu lahayn, maamul iminka waynu leenahay. Xildhibaanada dambe marka la doorto, intaad midowdaan ama kula talisaan in ay keeni karaan dad inagu aynu danaheenna dhex marsan karno. Ilaa hadda SSC inagoo waxaa la arkay Soomaalinimada u marana, haddana ma moodid Xamar oo xaruntii ummadda Soomaaliyeed ah kama haysano wax shuruuca. Iminka afkaaga waxaad ka xustay madal xildhibaanada qayb lagu soo yiri deegaanadiinnu ma dhammaa, ii sheeg intii laga rabay. Maxaa diiday inaad madashaa tagto? Sababtoo ah idinku dhexdiinna ama ishaya ama qof waloo wadantaada u jiro, laakiin annaga waadna matashaan. Madal walba intaad midaysnaan ku tagtaan inaad codkayaga gudbisaan, maxaa diidaya?
Deegaanka hadda wuu xoroobay, maamul jiraanu nahay. Sababta ilaahay hadda aanu heli laanahay gargaar inuu deegaankaan soo gaaro oo gargaar loola soo carro, carruurtii iyo haweenkii dhibaatadii soo gaariyey gargaar degdega loola soo carro, maxaa hortaagan? Maxaase uga doodi weysay idinka xildhibaaniintii? Sagaal baa tihiine, maxaa looga doodi waayay arrinkan? Maxayse dowladda uga indhasaabanaysaa inay deegaankan la soo gaaro gargaar degdega, isla markaana la soo gaarsiiyo mashaariicdii runtii la gaarsiinaya deegaamada oo kale? Mid waa midaas. Mid kalaan raacsanayaa, xildhibaan. Shalay waxaa loo fasaxay maamul goboleedada qaarkood inay helaan kabkii dhaqaalaha. SSC ma ay soo gaarin deegaankan, SSC Khaatumo ma soo gaarin. Weliba annagoo qaar ka mid ah xildhibaanadeena SSC ay ku matalaan wasaaradda maaliyadda oo xildhibaanada maarata SSC ka soo jeedo ay halkaa noo joogaan oo runtii masiiriintii ay ka mid yihiin, maxaa loo soo siin waayey kabkii SSC? Maxaa dhacay oo looga hadli waayey?
Xaggee laydinka soo dooran doonaa? Waa inaad ogaataan horta dadka reer SSC Khaatumo go'aankii 6 February ay qaateen baan annaguna ku gowracannahay. Meel aan uga aadi karnaa ma jirto. Qofkii reer SSC Khaatumo ee go'aankaas buriya wuxuu la mid yahay dee qof axdigii aynu dhiganay ka soo horjeeda. Marka waa inaad ogaataan in aanu khasab ay tahay in aanu idinla mid nahay oo axdiga aanu ku gowracannahay. Cidda aad dooranaysaan haddaad idinka idiin taalla, annagu waxaan aaminsanahay inaan jamaahiirta ka mid ahaaye, haddii aad leedihiin kama midtiina waa meesheeda, laakiin idinka horta go'aanka iskale. Dowladnimadu waa shacabka. Ma midaysantihiin horta dadku? Dee xildhibaanku fakar buu leeyahay. Waddankeennu ma gaadhin nidaam asxaabeed oo xildhibaanadu ay asxaabta ku midoobaan oo ay isku aragti ka noqdaan. 4.5 baa lagu dhisay xildhibaanada. Marka qof walba fakraddiisu inuu ku jiray noqotay, oona waxyaabahan aaminsanahay waddankeenna in uu ka baxo dhiidhiga inay keentay. Hadday jiri lahaayeen xisbiyo dadku u codeeyeen, xildhibaanaduna ay aragti kale yihiin, waxaan aaminsanahay dowladnimadu sidaas oo dhan gaabisuma ahaateen. Marka ummadda Soomaaliyeed iyadaa la rabay inay xukuumadii horeba in la sameeyo platform ay xildhibaanadu ay aragtiyadooda ay ku wada shaqayn karaan. Saaxiibaday, waxaan isku diidannahay oo didanta deegaanka ahi way jiri kartaa, waxaan isku ogolahayna way jiri kartaa. Qaybtood way qabi kartaa xukuumaddu inay wax badan u qabanayso deegaanka oo shaqaynayso. Anigu laakiinse waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda, taasaan aan xor u ahay. Su-aashana maxaa hortaagan mashaariicdii? Aniga waxaan qabaa in la weydiiyo, in su-aashaas la weydiiyo maamul baan dhisnay, iyagaa wakiilka ah baahida deegaanka dowladda dhexe inay gudbiyaan. Marka maamulka iyo wasaaradda qorshaynta ee halkan baa la rabaa inay ka jawaabaan mashaariicdii maxaa hortaagan. Haddii ay dowladda dhexe diiday oo wasaaradda qorshaynta qaranka diidayna, inay ummadda u sheegaan baa la rabaa, aysan u qaran dhahaan waa diiday. Hadday hayaanna inay dhahaan mashaariicda noocaas baa socota oo meesha ka hirgashay.
Xildhibaannimada federaalku waa soo dhowda.
Adiguna waxaad noo sheegtay in halkan laydinka xulayo. In yar ka hor doorashadii Puntland ka dhacaysay, rag waaweyn oo siyaasiyiina oo halganka inay ku jiraan noo sheegayey oo halkan nala joogay baa halkan intay ka tageen, say halkan campaignka uga jireen ee si cirka u marinayeen, dagaalka noogula jireen, hawsha noola wadeen, halkan intay ka tageen Garoowe tegey, musharaxiin madaxweyne ku-xigeenno iyo xildhibaannimo doontay. Adiguna hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan dhaliilaysaa, campaignki waa dhow yahay. Ma dhici kartaa oo suurtagal ma tahay, mase nolo ballan qaadaysaa inaanay dhacayn inaad halkan intaad ka tagto Garowe aad tagto, haddiiba ifan madaxweyne Deni uu iyo Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland jooga ay damcaan inay xildhibaanada SSC Khaatumo halka laga xulayo ay xoogaan, inaad halkaa hunguri kaa galo ood Garowe tagto, halkaa lagaa xulo, ma laga yaabaa?
Cabdirasaaqow, anigu waxaan sheegay inaynu nidaam iyo maamul aynu dhisannay, maamulka iyo nidaamkaasina uu processka uu ku socdo. Horta qofka cabsida qaba ah in maamulkani ay dad ka cararayaan waa isagii lidnimadiisa. Anigu waxaan aaminsanahay maamulka SSC Khaatumo inuu tegey, socday, meel uu ka laaban doonana uusan taagnayn. Qof kasta oo innaga inaga midana waxaa la rabaa inuu aamino middaas. Waxa weeye, waxaan ballan qaadayaa kursigaygu iyo constituencygaygu waa Laascaanood, waxay ahaadaan inaan la ahaado. Inta kale ee siyaasadda hanka kalena iyagana saasoo kale aan faraya, waayo Soomaaliya 91-dii bay burburtay. Waxaa la yidhi qof walba deegaankaaga iyo dadkaaga aamin, taasaad wax ku tahay. Marka horta waxaanaynu wax ku naha maanta sharafta iyo karaamada aan haysanno annagaa dadka kale ku dhex jirnay. Marka la yidhahdo qofkani waa SSC Khaatumo, istaaggaa nalooga kacaa. Waxaan ku gaadhnay halkaasna waa inaan maanta haysanno nidaamkayagii iyo taladayadii iyo deegaankayagii oo noo xor ah, nimankii sheeganayey beentana aan afka ciidda u darnay. Marka dhallinyarada dhiigga shuhaadada baa maanta horta sharaftaa iska leh, taas ma soo noqon doonto. Mid kale way jirtaa oo aan rabo inaan ka hadlo. Haddii aynu dowladda dhexe dhaliilaheeda sheegno, haddii aynu nidaamkeenna dhaliilaheeda sheegno, waxbaynu toosinaynaa. Ma aha inaynu maamulkeenni diidannahay, ma aha inaynu wax xumaynayno. Cabsida ah haddii dhaliilaha la sheego waxaasaa la xumaynayaa waa sheekadii ahayd nimankan Somaliland aynu isdillay 30 sanay dadka waxay ku lahaayeen been ah, dhiiggaan soo cabbi, kaydaan soo cabbi, haddii la hadlo waa kan. Waa ognahay meeshay ku dambeeyeen aakhirkii. Horta dowladnimo waxay ku dhisataa in runta laysu sheego, in uu jiro fakradda in laysla wadaago, la soo fadhiisto, la doodo, qof walba aragtida uu leeyahay uu dhiibto oo yidhaahdo meesha aan rabo inaan u guurno waa halkaas.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Jookar, warbaahinta Sool News TV, magaalada Laascaanood.